الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. سورة طه مكية، 135 آية، 135 aayadood wey. Waa suurad maki ah. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanayey. Alraxiimi, allihii naxariista gaarkaa naxariisanayey. Taaha, allaahu aclamu bimuraadihi. Maa anzalnaa, ma anaa dejin, calayka korkaaga Nabi Muxamedow, alqur'aana, qur'aanka kuguma anaa dejin, litashqaa, inaad dhibaatootid kuguma anaa dejin, ilaa tadkiratan, waanin ayaan u dejinnay. Ilaa laakiin anzalnaahu, qur'aanka waan dejinnay, tadkiratan baan u dejinnay, waanin, liman la waaninahayo qof yakhshaa, ilaahay ka baqaya. Tanziilan nazalnaahu, qur'aanka waan dejinnay, tanziilan dejin, tanziilkaoo minman ilaah xaggiis ka ahaaday, khalaqa abuuray, alarda ardada iyo wasamaawaati samooyinka abuuray, samooyinkii alculaa ee sarsareeyey. Alraxmaanu huwa mankaasi alraxmaanu allihii naxariista badnaaw. Mankaa samaawaadka iyo ardada abuuray alraxmaanu allihii naxariista badnaa wey. Istawaa, ilaahay wuu kor noqday, cala alcarshi, carshiguu ka kor noqday, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, kor ahaansho ilaahay u cuntanmo u laa'iqa. Lahu ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samooyinka wixii ku sugnaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada wixii ku sugnaaday, iyo wamaa baynahumaa, samooyinka iyo ardada waxa u dhexeeya, iyo wamaa wixii taxta tharaa, rayska hoostiisa ahaaday. Wain tajhar, nabiyow, haddaad la jahartid, bilqowli, hadalka, fa innahu ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay, asira, sirta ayuu og yahay, wa akhfaana waa og yahay mid qarsoonaan badan oo sirta ka sii qarsoonaan badan. Allaahu ilaahay laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Lahu ilaahay alasmaa'u baa u sugnaaday magacyo, alxusnaa ee wanaag badan. Suuraddan waxaa la yihahdaa suuratu Daaha, waa suurad maki ah, waa 135 aayadood. Wuxuu ku bilaabayaa ilaahay jala wacalaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qalbiga loo dejinayo murugada iyo culayska iyo walbahaarka faraha badan oo haysta ee gaalada dacwada uu ugu yeerayo ka haysta baa qalbiga loogu dejinaya. Waxaa la leeyahay qur'aankan laguguma soo dejin inaad ku dhibaatootid. Maxaa yeeley nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu risaalada u dhiibay, wuxuu ku dhaqaaqay inuu dadka dacwada gaarsiiye isagoo keligiis ah. Aad buu marka ugu dhibaatooday. Haddana ilaahay cibaadadiisii iyo adkaartii iyo daacadiina meel buu ka hayaa. Awalna wuxuu ahaa nabigu intaan qur'aanku ku soo degin nin dadka dhexdiisa ixtiraam iyo maamuus ku leh oo aad loo jecel yahay, oo xataa waxyaalaha mushkilaadka oo ay xallin waayaan bay ula imaan jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu u xallin jiray. Markii qur'aankii lagu soo dejiyey waa laga haajiray, waa la nacay, asaguna iyaga raadintooda iyo dacwadoodii buu ku dhibaatooday. Markaasay gaaladii waxay yidhahdeen Muxamed waxaaba loogu talagalay sidiisa waxaan uu sheegayo qur'aanka iyo risaaladan uu sheegayo inuu ku dhibaatoodaabaa loogu talagalay yidhi. Murugo iyo walbahaar buuba ka bixi waayey. Markaasaa ilaahay wuxuu leeyahay daaha maa anzalnaa, ma anaa dejin, calayka korkaaga, alqur'aana, qur'aanka, litashqaa uguma anaa dejin inaad ku dhibaatootid, qur-aanka uguma anaa talagelin, ilaa tadkiratan baan u dejinnay qur-aanka waanin. Ilaa tadkiratan istidnaa baa munqadico, bimacnaa laakiin bay ku fasiraan. Ilaa laakiin anzalnaahu, qur-aanka waan dejinnay, tadkiratan baan u dejinnay wey, waanin oo liman qof la waaninahayo yakhshaa, ilaahay ka baqaya. Qofka ilaahay ka cabsanaya in lagu waaniyo qur-aankan baan u dejinnay.
Tanziilan nazalnaahu, qur'aanka waan dejinnay. Icraabo badan baa jire. Tanziilan nazalnaahu, qur'aanka waan dejinnay. Tanziilan dejin, tanziilkoo minman ilaah xaggiis ka ahaaday, khalaqa abuuray alarda iyo wasamaawaati samooyinka, samooyinka alculaa sarsareeyey. Ilaaha samaawaadkaad arkaysid ee aad u sarsareeya iyo ardada ballaaran ilaaha abuuray xaggiisaa laga soo dejiyey. Waxaana loo soo dejiyey tadkiratan liman yakhshaa. Dee ilaahaasi adiga inuu ku dhibo inuu qur-aankan u soo dejiyey suurtagal ma. Alraxmaanu huwa ilaahay alraxmaanu midkii naxariista ballaaran naxariista wey, naxariista ballaaran ee caamkaa ilaahay midka naxariista wey. Istawaa ilaahay waa kor noqday, cala alcarshi buu ka kor noqday, istiwaa'an kor noqosho oo yaliiqu bijalaalih, ilaahay jalaalkiisa iyo cadamadiisa iyo heybadiisa istiwa u cuntanma wey. Waa kaa sidaa in looga taga wanaagsan oo wax kale aan lagu daran. Istawaa ilaahay waa kor noqday cala alcarshi. Waa kaa cid inkiri karta istiwaha ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jirto. See buu yahay? Xaqiiqatan weeye, bidaatihi weeye, baddaas lama galo, xagga iska dhig. Istawaa ilaahay cala alcarshi buu ka kor noqday istiwaa'an yaliiqu bijalaalih. Qalbigana waa inaad gashataa adiga istiwahaaga oo aad fahmaysid, oo markaa kursigaaga ku fadhiisatid ama aad daabad aad maxaanku dhahay ee rukuubkaaga ku fadhiisatid, sidaas oo kale istiwaha adiga kugu soo dhacaya inuusan ahayna waa inaad ictiqaadaysaa, ilaahna u daysaa, isaga og wuxuu uga jeedee. Marka waa sida culummadu ay leeyihiin oo kutubta tafaasiirta ku wada qoran, istiwo ilaahay u cuntanma wey. Laakiin waxaa laabud ah adigu midkii aad taqiinay inuusan ahayn inaad ictiqaadaysaa oo ilahay ka nasahdaa, liannahu laysa ka milihi shay, wax ilahay la mid yihi ma jiraan. Saasay leeyihiin culummadu. Lahu ilaahay maabaa u sugnaaday fi lardi ardada dhexdeeda ahaaday, iyo wamaa fi samaawaati samaawaadka dhexdooda wixii ahaaday baa ilaahay u sugnaaday, iyo wamaa wixii fil ardi ardada dhexdeeda ahaaday, iyo wamaa baynahumaa samaawaadkii ardada waxa u dhexeeya, iyo wamaa wixii taxta haraa rayska hoostiisa ahaaday. Toddobada arda waxa ka hooseeya waa kaas. Ilaahay milkigiisa suu u dhammaystiran yahay iyo awoodda ilaahay ayuu ilaahay jala wacalaa maxaan ku rahay noo sheegaya. Wain tajhar, bal cilmiga ilaahayna fiiri. Wain tajhar, haddaad la jahartid nabiyow, bilqowli hadalka markaa ilaahay jala wacalaa xusaysid, haddaa hadalka la jahartid, fain allaha haniyun bijahrika, ilahay jaharka waa ka deqtonya. Maxaa yeelay fainahu yaclamu sira, waxa qarsoon buuba ogyahay. Waa kaas, waxa qarsoon buuba ogyahay. Wa akhfaa buu ogyahay sirta wax ka qarsooni badan. Sirta waxaa la yihahdaa waxa inta kaa soo baxay aad khayrkaa u siraysatay, dadka kalena aad ka qarisay. Wa akhfaaduna maxay noqonaysaa? Waxa weliba aan kaa soo bixin ee qalbiga ku jira oo qofna aad u sheegin. Sirtu waa mida qof ku qarsatay, wa akhfaaduna waa midda qalbigaaga ku jidha oo qalbigaaga soo martay laakiin weli aada bannaanka keenin. Marka jaharkaaga ilaahay waa ka qani, waxba ku fali mahayo. Maxaa yeelay waxa qarsoon oo waxa sirta ah iyo wax ka sii qarsooni badan buu ogyahay. Wain tajhar bilqowli, hadalka haddaad la jahartid, fainahu ilaahay haniyun, mid ka deeqtoon wey jaharkaaga. Maxaa yeelay fainahu ilaahay yaclamu wuxuu ogyahay asira. Sirta waxaa kaloo lagu sheegaa waxa qofka qalbigiisa ku soo dhacay uusan bannaankana keenin, sirta waa lagu sheegaa. Waa akfaa marka maxay noqonaysaa? Asira waxa qofka qalbigiisa ku soo dhacay laakiin uusan bannaanka keenin. Waa akfaaduna maxay tahay? Waxa aan ku soo dhicin laakiin ku soo dhici doono xataa ilahay wuu ogyahay. Waxa qalbigaa weli aan ku soo dhicin laakiin ku soo dhici doono waa akhfaa wey, waa mid qarsooni badan. Allaahu ilaahay laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Lahu ilaahay alasmaa'u baa u sugnaaday magacyo alxusnaa wanaag badan. Wahal ataaka ma kuu yimid nabiyow xadiidu muusaa, nabi muuse warkiisii ma ku soo gaaray? Id waqtina ugu war ah ra'aa uu arkay nabi muuse naaran dab asagu suu isleeyahay, oo faqaala uu yidhi liahlihi ahalkiisii uu u yidhi umkuthuu jooga halakan, innii anugu aanastu waxaan arkay naaran dab baan arkay, lacalliya waxaanan rajaynayaa aatiikum inaan idinla imaado minhaa naarta xaggeeda biqabasin qori dab ah inaan idinkala imaado, ow amase ajidu aan helo cala naari dabka korkiisa hudan hanuunin aan ka helo. Falamaa ataa kolkuu yimid muuse haa naartii, nuudiya waxaa loo naadiyey yaa muusaa muusow, innii anugu ana anugu rabbuka rabbigaa baan ahay, fakhlac siib naclayka labadaada kabood siib, innaka adugu bilwaadi waadigii baa ku sugan tahay almuqadasi la dahiray Duwaa, waadiga Duwaa la yidhah baa ku sugan tahay. Wa ana anigaa ikhtartuka ku doortay ee fastamic dhegayso limaa kii yuuxaa la waxyoonayo. Halkan Ilaahay jalla wacalaa wuxuu nagaga warramayaa qisadii Nebiyullaahi Muuse. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegayaa, yacni Nebi Muuse dhibaatooyinkii iyo culayskii soo maray baa looga qisoonayaa, suu asaguna nabigu sidoo kale uu dusha ugu rito oo ugu dulqaato waxyaabaha risaalada gudashadeeda culayska uga imaanaya, suu dusha ugu rito. Aad bay suuraddaani qisada Nabi Muuse iyo Fircawn iyo reer Bani Israa'iil iyo Muuse Saamiri iyo qisooyinka dhex maray aad bay suuraddaani ugu fogaanaysaa. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: wahal ataaka, nabiyow ma kuu yimid? Qofka markaa rabtid warka inaa aad ugu sheegtid, marka hore su'aal baa looga dhigaa. Horta niyo waxaas ma og tahay baa layihahda. Niyo ma ogi markuu yidhahdaa lagu shubaa warka, lagu sii daaya suu u diyaar garoobo. Wahal ataaka waa usluub carabiyaho aad u wanaagsan wey, qaab carabtu isticmaasho oo aad dadka wax looga dhaadhiciyo wey. Wahal ataaka ma kuu yimid nabiyow xadiidu Muusaa, Nabi Muuse warkiisii ma kuu yimid? Id waqtina ugu war ah ra'aa Muuse uu arkay naaran dab, kadib markuu ka soo laabtay meeshii la odhan jiray Madyan, oo muddo dheer oo lagu sheego culammada qaar ay ku sheegeen dhowr iyo 20 sano inay tahay uu Nabi Shucayb la soo joogay, oo 10 sano uu u khidmaynayey, oo gabar uu u guuriyey, oo awlaad Ilaahay uu ka siiyey, oo markaa inta soo saaday uu soo diray oo Nabi Muuse uu u hiloobay oo jeclaystay bal hooyadii iyo dadkiisii inuu soo arko. Meel Masar iyo u dhaxaysa Madyan isagoo maraya oo hameen mugdiya ay tahay oo baraf ah oo aad u qabow badan, waddadiina uu ka lumay, ayuu meel inta maxaan ku raha joojiyey dadkii buu wuxuu damcay inuu shito dab shito. Madagtii baa u bixi weysay, madagtii qoryihii laysku xogayo dabka laga dhigayey baa u bixi waayey. Asagoo halkaa ku mashquulsan, waddadiina ka lunsan tahay, wax uu kulaalo iyo dabnala, meeshiina hadda baraf iyo qabow iyo mugdi ay tahay, buu wuxuu arkay dab bidhaamaya. Suu asagu isleeyahy wax bidhaamaya. Markaasuu wuxuu ku leeyahay ahalkiisii: meeshan jooga, dab baan u jeeday, waxaa dhici karta qori daba inaan idinkaga keeno oo aad kulaashaan, ama aan ka helo wax waddada igu haga, waddadii baan ka lunaya. Id waqtina ugu war ah ra'aa Nabi Muuse uu arkay naaran dab, oo faqaala uu yidhi liahlihi, ahalkiisii uu u yidhi: umkuthuu, nagaada, meeshiinan ii jooga, innii anugu aanastu waxaan arkay naaran dab baan arkay, lacalliya waxaan rajaynayaa aatiikum inaan idiinla imaado minhaa naartaa xaggeeda biqabasin qori dab ah. Aayad kale waa kii ku lahaa Ilaahay jalla wacalaa: lacallakum tasdaluuna, si aad u kulaashaan oo u dugsataan, aad baa qabowga u badnaa. Ow amase ajidu aan helo cala naari dabka korkiisa hudan hanuunin aan ka helo oo waddadii laygu hanuuniyo. Ilaa wuxuba dab ma aha. Falamaa ataa kolkuu yimid Nabi Muuse haa naartii markuu u yimid, nuudiya waxaa loo naadiyey: yaa Muusa, Muusow, innii anugu ana anugu rabbuka rabbigaa baan. Saasaa loo naadiyey. Geed wuxuu arkay iska holcayo, wah wah wah, iftiin uu ka baxayo oo cagaara, min asfalihi ilaa aclaa, kor iyo hoos iska wada holcaya. Hadduuba meeshii soo istaagay, naadadan buu la kulmay: yaa Muusa, Muusow, innii anugu ana anugu rabbuka rabbigaa baan ahay, fakhlac siib naclayka labadaada kabood siib. Maxaa yeelo u siibaysaa? Innaka bilwaadi baa ku sugan tahay, waadigii almuqadasi, waadigii la dahiray oo mubaaraga ahaa ee risaalada iyo waxyiga Ilahay lagugu dhiibi lahaa, halkaasaad joogtaa. Meelaha sharafta leh, amaakinta wanaagsan inaan kabaha lala geline, maadaama kabuhu ay yihiin wax aan laga dhowrin wasakda iyo qashinka, inaan meelahaasoo kale kabaha lala gelin, dee halkan baa laga qaadanaya. Masaajidda iyo inaan kabaha lala soo gelin meelaha sharafta leh oo maamuuska leh. Innaka adigu bilwaadi baa ku sugan tahay, waadigii almuqadasi la dahiray, Duwaa baad ku sugan tahay. Waa waadiga magaciisi calamka ahaa, waadiga Duwaa la yidhahda baa ku sugan tahay. Wa ana aniga ikhtartuka ku doortay, nebinimaan kuu doortay, ee fastamic dhegayso limaa kii yuuxaa la waxyoonayo. Waa lagu doortoo nebi baa lagaa dhigay, asaguna dab uu kulaalo iyo maxaanku dhahay wax waddada tusa buu raadinay. Halkaana wax ka weynin badan baa Ilaahay jalla wacalaa buu ka siiyey. Fastamic dhegayso limaa waxa yuuxaa la waxyoonayo. Wixii la waxyoonayo waa kuwan. Wuxuu leey Ilaahay jalla wacalaa: inanii anugu ana anugu Allaahu Allah baan ahay, laa ilaaha ilaah la caabudaa ma jiro ilaa ana aniga mooye, facbudnii aniga i caabud, wa aqimi salaata salaadana oog, lidikrii aniga xusuusigayga oo aad i xusuusatid darteed salaada u oog.
Ina saacata, saacadda qiyaame, aatiyatun tu imaanaysa weeye. Akaadu waxaan u dhowaanayaa buu leeya Ilaahay jala wacalaa, ukhfiyahaa saacadda inaan qariyo. Maxayna u imaanaysaa? Litujzaa in la amaal mariyo, kullu nafsin naf kulligeed, bimaa kii in lagu amaal mariyo, tascaa, bimaa tascaa bisacyiha, maada masdariyo, bimaa tascaa waa kaa sacyigeeda iyo camalkeeda in lagu amaalmariyo. Falaa yasudannaka yuu ku jeedin Nabi Muusow canhaa saacaddaa rumaynteeda man yuusan kaa jeedin laa yu'minu bihaa saacadda aan rumaynayn oo watabaca raacay hawaahu naftiisu wixii ay jeceshahay raacay, oo fatardaa kolkaa aad shalwatid adugu haddaa kaa raacday. Wixii loo waxyoonayo oo la yidhi dhegaysa buu Ilaahay jala wacalaa sheegaya. Inanii anugu ana anugu Allaahu baan ahay, laa ilaaha ilaah la caabudaa ma jiro ilaa aniga, ilaa ana aniga mooye. Facbudnii, aniga i caabud, aniga i caabud. Wa aqimi salaata, salaadana oog, lidikrii, aniga xusuusigayga u og, yacni inaa aniga i xusuusatid ajligeed salaadda u og. Waa kaas dee cibaadada towxiidka kow, labo salaadda og. Facbudnii wa aqimi salaata lidikrii. Waa kaas. Salaaddu waxay uga duwan tahay arkaanulislaamka kale, ayada mar haddaad tukanaysid wax aan dikriga iyo ayada shuqulkeeda aan ahayn ma geli kartid. Soonka waa rugni arkaanulislaamka ka mid a, adoo gudanaya shaqooyinkaaga kale iska qabsanaysa. Zakada adoo gudanaya shaqooyinkaaga kale iska qabsanaysa. Xajka adoo gudanaya shaqooyinkaaga kale iska qabsanaysa. Laakiin salaada dikriga Ilahay bis kaliya, wax kalaba ma geli kartid. Wa aqimi salaata oog lidikriya, aniga xusuusigayga, si aa aniga ii xusuusatid saa salaada u og. Midda kale, ina saacata, saacadda qiyaama, aatiyatun tu imaanaysa weeye shaki la'aan. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahy akaadu waxaan u dhowaanayaa ukhfiyaha inaan qariyo, oo Ilaahay wuuba qariyey, wuuba qariyey, nacam wuu qariyey Ilahay jala wacalaa. Maray imaanaysa cid og ma leh, laakiin ukhfiyahaadan maxaa laga wadaa? Waxay yidhahdeen culummadu waxaa laga wadaa xitaa inaana odhan waa imaanaysaaba, waa imaanaysaa, xataana inaana yani sidaan u qarinayo saacaddaas waxaan u dhowaaday inaana dhihinba waa imaanaysaa. Kaas ukhfiyahada macnahedu waa saas, inaana odhan hiya aatiyatunba, inaana odhanba, saasaan u dhowaadaba, macnaha ku dadaalid iyo doonistayda aan doonayo qarinteeda. Waa kaas. Maxay u imaanaysaa saacadda qiyaame? Litujzaa in la amaal mariyo, kullu nafsin naf kulligeed, bimaa tascaa bisacyihaa, camalkeeda in lagu amaal mariyo. Naf walba camalkeeda iyo waxay shaqaysatay in lagu amaal mariyo ayaa u imaanaysaa. Haddaan qiyaama jireen adduunyadu cabas bay noqon lahayd, sooma? Adduunyada ciyaar bay iska noqon lahayd. Waa kaas. Qof walbaa wuxuu leeyahy anaa fiican, anigaa horeeya, anaa daacad Ilaahay wada, anaa toosan, anaa weligaa anaa anaadaas bay ku dhammaan lahayd haddaysan jirin meel laysku amaal mariyo oo qofku jazihiisa iyo camalkiisa hadduu xumaa iyo hadduu wanaagsanaa meeluu ku helo haddaysan jirin, adduunyaduba cayaar bay noqon lahayd. Waa kaas. Wax macnaa noloshu ma yeelateen. Laakiin maanta loolanka jira maalin baa lagu kala baxaya. Litujzaa bay u imaanaysaa in la amaal mariyo, kullu nafsin naf kulligeed, bimaa tascaa bisacyihaa in lagu amaalmariyo. Falaa yasudannaka, Nabi Muuse yuu ku jeedin, canhaa saacaddaa qiyaame, man yuusa kaa jeedin, laa yu'minu bihaa saacadda aan rumaynayn, oo watabaca raacay hawaahu naftiisu waxa ay jeceshahay raacay, oo fatardaa kolkaas adigu aa halaagsatid. Fatardaa adigu haddii kaa aa raacdid oo fatardaa aad shalwatid, meel kore inta ka soo dhacdid meel hoose dalaqa ku tirahdid. Wamaa maxay tahay tilka taas biyamiinika adiga midigtaada ku sugnaatay yaa Muusa Muusow? Qaala Muuse wuxuu yidhi hiya casaaya, ushaydii weeye, atawaka'u calayhaa waan cuskadaa, wa ahushu waa jafaa, bihaa usha, calaa khanamii arigaygaan abqada ugu jafaa. Welii waxaa ii sugnaaday fiihaa ushaa dhexdeeda ma'aaribu dano ukhraa kale. Weli Ilaahay jala wacalaa fastamic limaa yuuxaa, waxa lagu waxyoonaya dhegaysadii baa lagu jiraa. Wuxuu leeyahy Ilaahay jala wacalaa wamaa maxay tahay tilka taas biyamiinika adiga midigtaada xalay ku jidho? Muusow, waxa midigtaada ku jidhaa maxay tahay lale yaa Muusa Muusow? Yacni Ilaahay jala wacalaa wuxuu rabaa inuu diyaariyo Nebiyullaahi Muuse, ninkii odaga ahay oo kibraye ilaahnimada sheeganaya intaasoo boqoloo sano oo wax u birdhigi kara aan la arag baa la rabaa inuu ka hor tago. Marka waa la hubaynayaa. Waxa lagu hubaynaya waxaa ka mid a ushii asagu uu sitay ee danihiisa iyo uu arigiisa ku kaxaysanayey oo ariga abqada uu ugu jafanaye uu cuskanayey. Marka ushaasa waxaa la rabaa In mucjizadiisii, maxaan ku dhahay, laga mid dhigo oo abeese laga dhigo, si uuna marka u shakin. Haddii la yidhaha tuur usha, iyadoo lala hadlin, usha tuur, oo markuu tuuro abeesa saa u rogmanaysa ay noqoto, waxaa dhici karta inuu is yidhaahdo awal ma abeesaa sidati ama awal aweesa sidati. Si uusan isku oran baa la yidhi horta bal fiiri, hubi waxaa sitatid. Dee Ilaah ushaydii weeyi, waan cuskadaa, arigana abqadaan ugu daadsadaa, dana kalena waan ka leeyahay, dana kale bahalladan iskaga celiya, alaabtaan surtaayoo ku qaataa, markaan u baahdaan marada inta saartaan hoos ka dhigtaa, dana kalena waan ka leeyahay. Markii lagu xaqiijiyey oo uu hubsaday ushiisii inay tahay baa le bal tuura aragteed waxa dhacay, waa kaas. Laakiin ayadoon lagu xaqiijin oo iska hubi aan la dhihin, haddii tuur inta la yidhaho tuuro abeesa iyadoo ordaysa uu arki lahaa, warda awalba abeesa sidato is oran lahaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa maxay tahay tilka taas adiga taadaa biyamiinika xaal ay ku sugnaatay maxay tahay yaa Muusa Muusow? Qaala Muuse wuxuu yidhi hiya casaaya, ushaydii wey, waa kaas. Atawaka'u calayha, waan cuskadaa, atawaka'u calayha iyo wa ahushu biha calaa khanami, nina lama weydiine waxay tahay sheeg baa layidhi, waa ushaydii buy. Marka dee inay ushaydii tahay, ushiisii tahay, Ilaahay jalla wacala wuu og yahay, waana loo jeedaa. Ee wuxuu is yidhi ama laga ama Ilaahay ku weydiinayaa maxaa ku qabsataa, waa kaas. Markaasuu yidhi horta waa ushaydii, atawaka'u calayha, waan cuskadaa buy, wa ahushu, waan jafaa, bihaa usha, calaa khanamii, arigaygan abqada ugu jafaa buu yidhi iyo caleenta. Weli waxaan leeyahay fiihaa usha dhexdeeda ma'aaribu dano ukhraa kale, dano kalena waan ku qabsadaayo bahalladan iskaga celiya iyo waxyaabo kale, alaabtaan ku qaata. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi alqi tuur Muusow, haa alqi tuur haa ushii yaa Muusa Muusow, bal usha tuur. Faalqaa waa tuuray Muuse haa ushii, faidaa ushii faidaa isla markaba hiya ushu xayatun abeeso weeye oo tascaa degdegaysa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi khudhaa qaado ushii, walaa takhaf hana baqin, sanuciiduhaa waan celinaynaa, siiratahaa sideedii baan ku celinaynaa, aluulaa ee hore say ahayd baan kugu celinaynaa qaadaa le. Markuu arkay inay abeeso tahay ordaysa, ayar buu qaatay, sideediiba iskana ulba iska noqotay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi alqihaa usha tuur yaa Muusa Muusow. Fa alqaa Muuse haa ushii buu tuuray, fa idaa isla markaba hiya ushu xayatun abeeso weeye oo tascaa degdegaysa, tamshii sariican degdeg u soconaysa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi khudhaa usha qaado, walaa takhaf hana baqin, sanuciiduhaa annakaa celinayna, siiratahaa sideedii baan ku celinaynaa, xaalkeedii aluulaa hore oo ulnimadii caadigahayd baan kugu celinaynaa. Kow, taasi waa hub la siiyo lagu diyaariyey. Wadmum geli, wadmum geli yaddaka gacantaada ilaa janaaxika dhinacaaga geli, kilkisha hoosteeda bal gacanta geli, takhruj ha baxdee baydaa'a xaalad ay tahay tucad, min hayri suu'in baras la'aanna cad, aayatan xaalada ay tahay ha baxdee aayadda ukhraha kale. Sidaa maxaan u yeelnay? Linuriyaka inaan ku tusno, min aayaatinaa aayadaheenna xaggooda inaan kaa tusno, alkubraa ku waaweynaa. Waa kaas. Calaamad kale waxaa la yidhi gacantaada bal maxaan ku idhaahay ee dhinacaaga midigtaa bal hoosti gacantaada oo midigtaa bal dhinaca bidixdaa geli. Waa kaas. Dhinaca bidixdaa oo garabka hoostiisa kilkisha bal geli, aad aragti waxa dhace, ayadoo ifaysay soo baxaysa, baras iyo cudurna aan qabin. Waa mucjizo kale oo mucjizooyinkaa ka mid a. Wadmum yadaka gacantaada geli, ilaa janaaxika dhinacaaga geli, takhruja ha baxdee baydaa'a xaalay tahay tucad, min hayri suu'ina cad, xumaan la'aan, iyadoon baras qabin iyo jiro aan midna ay la cadda aysan jirin. Aayatan xaalada ay tahay ha baxdee aayadda ukhraa kale. Linuriyaka facalnaa dalik ule Ilahi jala wacala, sidaas waan yeelnay oo ushaas tuur baan ku nidhi, gacantana dhinacaaga geli baan ku nidhi, linuriyaka inaan ku tusno, min aayaatina aayadaheennana xaalada ay ka mid yihiin, ama min aayaatina aayadaheenna xaggooda inaan kaa tusno, labadaba aayadaheenna xaggooda inaan kaa tusno, alkubraa kuwa waaweyninka badnaa. Markii la diyaariyey Ilaahay jala wacala wuxuu yidhi idhab tag Muusow ilaa Fircawna, Fircawn u tag, inahu Fircawn daqaa waa xadgudbay, axadkaasi axad xadgudbay weeye, Muusow axadkaa u tag oo Ilaahay jala wacalaa dacwadiisa ugu yeer inuu Ilaahay caabudo. Heer buu gaaray, wuu fogaaday. Idhab tag ilaa Fircawna u tag, inahu Fircawn daqaa waa xadgudbay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse rabbi Rabbiyow ishrax lii ii waasici sadrii laabtayda Wayasir lii, ii fududee, amrii, arrinkaygana ii fududee. Waxlul, fur, cuqdatan, gunud, cuqdadoo min lisaanii, carabkayga ka ahaatayna iga fur. Yafqahuu, ha fahmeen, qowlii, hadalkaygee. Wajcal lii, ii yeel, wasiiran, mid ii kaalmeeya, wasiirkoo min ahlii. Wajcal lii, ii yeel, wasiiran, mid ii kaalmeeya, Haaruuna, Haaruun iga yeel, min ahliina xaaluu ka ahday wasiirkaasi, akhii, walaalkay ah Haaruun. Ushdud, Ilaahow adkee, bihi Haaruun asrii, dhabarkayga Ilahu ku adkee. Wa ashrikhu, Ilaahu wax ka sii, fii amrii, arrinkayga oo nebinimada iyo risaaladana Ilaahu wax ka sii. Kay nusabbixaka, si aan kuugu tasbiixsanno aniga asagu, kaiiran, in badan, oo wanadkuraka, aan ku xusno, kaiiran, in badanna aan ku wada xusno. Innaka adugu Ilaahu kunta, waxaad ahaatay, basiiran, mid og, binaa, annagana og. Qaala Ilaahi jala wacalaa wuxuu yidhi: qad uutiita, waa lagu siiyey Muusow, su'laka, waxaad weydiisatay, yaa Muusa, Muusow. Nabi Muuse calaa nabiyina wacalayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday ninka loo dirayaa inuu Fircawn yahay uuna yaqaano, Ilaahay wuxuu weydiistay dhowr arrimood. Kow, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi, Rabbiyow, ishrax lii, ii waasici, sadrii, xabadkayga, Ilaahu qalbiga ii waasici. Oo arrintan arrin culus wey, haddaanan helin laab furan iyo kalsooni xagga qalbiga ma qaban karo arrintan. Adiguba waa is og tahay, qof walba waxa haddaada ku laab samayn shayga, shay ugu fudud haddii qaad lagu yidhaahdo, waxaan yeel lagu yidhaahdo, aadana ku qanacsanayn, wax kasta waa kala culusi. Haddii masaajidkan rar lagu yidhaahdo laakiin aad ku qanacsan tahayna, waa isku dayeysa, waa dhaqaajinaysa, intaa rabti ka gaar, waa isku dayeysaa. Marka Ilaah horta mid ku qanacsan arrintaas oo qalbigiisu waasac u yahay oo qalbigiisu u aqbalo, horta kow Ilaahu iga dhigbay. Rabbi, Rabbiyow, ishrax lii, ii waasici, sadrii, xabadkayga. Wayasir lii, Ilaahu ii fududee, amrii, arrinkaygaan aad i amartay oo inaan Fircawn aadana Ilaahu ii fududee, oo asbaabtii iyo waxyaabihii aan ku gaari lahaa Ilaahu ii sahlbuy. Kow, waa laba arrimood. Tan saddexaad, waxlul, Ilaahu fur, cuqdatan, gunud, cuqdadoo min lisaanii, carabkayga xaggiisa ka ahaatay Ilahu iga fur. Yafqahuu qowlii, hadalkayga ha fahmeene. Xoogaa Nabi Muuse calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam carabkiisa waxaa ku jiray xoogaa adayga oo hadalkiisa aan la fahmayn. Si uu ku yimidba Allahu aclam, siyaabo badan baa lagu sheegaa. Waxaa lagu sheegaa maalin maalmaha ka mide, dee waad og tahay Nabi Muuse gurigii Fircawn buu ku soo koray, Fircawn baa barbaariyey. Marka asagoo dhabtiisa saaran buu garka ka tifay baa la garkuu ku dhegay, wuuna dharbaaxay Nabi Muuse oo cunug yar ah. Marka Fircawn wuu ka shakiyey. Xilligiina de wuxuu dhashay Nabi Muuse wiilasha la laynayey oo kuwa sixirowyaalka ay ku yidhaahdeen Fircawn, nin reer Bani Israa'iil ka soo bixi doona baa boqortooyadaada halaageeda joogi doona. Markaasuu wuxuu is yidhi cunugani amuu yahay midkii asaga ahaa. Wuxuu damcay inuu dilo. Xaaskii Fircawn baa waxay ku tidhi: war waxaana waa cunug yar, waxba ma garto, dabka iyo ma kala yaqaano iyo dahabka iyo timirta. Haddaba adugu fiiriyo, dab iyo dhuxul dab waxa u keentaa iyo timir ama isheeg dahab, miduu qaato ogow, ma kala garanayo. Dab iyo wuxuu waa tijaabinayaa, wixii buu keenay. Markaasuu Nabi Muuse wuxuu gacanta la aadaa la yidhahdaa dahabkii ama timirtii waxay ahaataba. Jibriil baa inta gacanta ku dhiftay buu ka leexiyey, markaasuu dhuxusha inta qaatay oo afka gashaday. Marka maantaasuu carabka ka gubtay baa la yidhaahdaa, oo cuqdadu halkaasay ka timid. Waxaa kaloo lagu sheegaa Nabi Muuse markuu dhashay, waa tii Ilaahay jalla wacalaa uu amray hooyadii, waan arki doonaaye, inay sanduuq ku riddo, haddana ay webiga Niil ku tuurto. Muddadii marka meelaha uu ku jiray wuu aqday baa la yihahda, wuu aqday, waa ka carabkiiba qalalay xoogaa. Marka meeshaasa wax ka soo gaareenna waa la yidhahdaa. Si kastaba ha ahaatee, carab la'aanta uu isku ogaana Ilaahay wuxuu weydiistay Ilaahay inuu ka furo. Waxlul, Ilaahu fur, cuqdatan, hal gunida, guntahoo dhan ma odhan, kulli Ilaahu iga wada fur ma odhan, mid oon Ilaahu iga fur buu yidhi. Cuqdadoo min lisaanii, carabkayga xaggiisa ka ahaatay. Limaada yafqahuu qowlii, Ilaahu warkayga ha fahmeene, markaan risaaladaada gudanayo si ay ii fahmaan, Ilahu carabkayga waxaa ka fur. Midda saddexaad, wajcal lii, Ilaahu ii yeel, wasiiran, wasiir, Haaruuna Ilaahu iiga yeel. Waa kaas. Ama wajcal lii, Ilaahu ii yeel, wasiiran, mid ii kaalmeeya, min ahlii, ahalkayga iiga yeel, Haaruuna, Haaruun iiga yeel, akhii, walaalkay ah. Waa kaas. Haaruun Ilaahu iiga yeel walaalkay ah. Ushdud, Ilaahu adkee, bihi Haaruun asrii, Ilahu dhabarkayga ku adkee, Ilaahu dhabarkayga iyo awooddayda Ilaahu ku xooji.
Wa ashrikhu, Ilaahu la wadaaji, fii amrii, arrinkayga oo rasuulnimadaana Ilaahu wax ka sii. Ta afraada uu weydiisana waxaa weeye Ilaahay jala wacalaa inuu siiyo qof u kaalmeeya. Wadaaji fii amrii, amarkayga risaaladana la wadaajiyo, Ilahu rasuul ka dhig. Kay nusabixaka, inaan kugu tasbiixsano labadanadu, inaan kugu tasbiixsanno darteed, kaiiran in badan, oo wanadkuraka, aan ku xusno, kaiiran in badan, si aan dikrigaaga iyo tasbiixdaada in badan aan u wada hayno labadeennu oo aan isu kaashanno. Waa ka dikrigaani kii afka laga odhanayo keliya maaha, salaadihii iyo cibaadaadkii kale iyo risaalada gudashadeeda kulli waa dikri. Wanadkuruka kaiiran kulli waa soo gelayaan. Innaka adugu kunta waxaad ahaatay, Ilaahow, basiiran midna og, bina annaga na og. Afartaa su'aalood buu weydiistay Ilaahay. Afartiiba muxuu ka yidhi? Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka, waxaad weydiisatay, yaa Muusa. Muuse, waxaad weydiisatay waa lagu siiyey, saasuu Ilahay ku yidhi. Haddana walaqad manannaa, waan nicmaynay, calayka, korkaaga, maratan, mar baan kuu nicmaynay, markoo ukhraa kale. Nicmadan hadda aad heshay oo rasuulnimada iyo su'aalaha aad weydiisto lagu siiyey midaan ahayn baa hadda ka hor lagu nicmeeyey. Taana xusuusa, Nabi Muusow. Walaqad manannaa, waan nicmaynay, calayka, korkaaga, maratan ukhraa, mar kalaanu kuu nicmaynay. Id waqti baan kuu nicmaynay, awxaynaa ilaa ummika, hooyadaa aan u waxyoonnay, maa wixii yuuxaa loo waxyoonayey. Oo maxay ahayn waxa loo waxyoonayay? Aniqdi fii rid hi, wiilka, fi taabuuti, sanduuq ku rid. Faqdi fii ridhi, sanduuqana, filyami ku rid. Falyulqihi, sanduuqa, alyamu, baddu ha rido, bisaaxili, xeebta ha ku rido. Ya'khudhu, waxaa qaadahaya, caduwun cadow, cadowgoo lii aniga ii sugnaaday, iyo wa caduwun cadow oo lahu asaga u sugnaaday baa qaadahaya. Markaan sidaa hooyada u waxyoonaynana waan kuu nicmaynay. Waa kaas oo ilmaha reer Bani Israa'iil markii la laynayey oo ay kuwa sixirowyaalka Fircawn ay ku yidhaahdeen wiil reer Bani Israa'iila baa boqortooyadaada halaageeda sabab u noqon doona, waa kii Fircoon soo jeediyey in la laayo cungaha reer Bani Israa'iil, maxaanku dhahay, ka dhex dhasha. Muddo haddii la laynayey oo wiilkii dhashaba la dilahayey, gabdhahana la daynayey, baa odayaashii Fircawn ciddiisaha waxay yidhaahdeen sidaa haddii reer Bani Israa'iil lagu wado, odayaal baa soo haraya reer Bani Israa'iil, duqowsho odayaalaa ka soo haraya, shaqadii wax noo qabtana heli mayne, tala keen. Ilaa nimanka waa lagu shaqaysan jiray reer Bani Israa'iil, Fircawn iyo qoomkiisa gumaysan jiray, nimankii Qibdiyiinta ahaa. Markaasuu wuxuu soo jeediyey sanadna wiilasha in la dilo, sanadna la daayo. Waxaa la yidhaahdaa Nebi Haaruun wuxuu dhashay sanadkii wiilasha la daynayey, Nabi Muusena wuxuu dhashay sanadkii wiilasha la dilayey. Waa kaas. Markaasaa Ilaahay sidaan hooyadiis, Nabiyullaahi Muuse hooyadiis baa Ilaahay jalla wacalaa sidaan ku ilhaaminaya, sidaan baa loo waxyoonaya. Id waqti baan kuu nicmaynay, owxaynaa ilaa ummika, hooyadaa aan ku ilhaaminay, waa kaas, oo qalbigeeda aan ku ridnay, ama ay hurdo iyo manaam ay ku aragtay, si kasta waxyigu ha ahaado, maa wixii yuuxaa loo waxyoonayey. Oo wuxuu maxay yihiin? Aniqdi fiihi, wiilka ku rid, fi taabuuti, sunduuq ku rid. Faqdi fiihi, sunduuqana, filyami, badda ku rid. Yamiga waxaa loo jeedaa webiga Niil, webiga Niil ku rid. Damiirka faqdi fiihi wiilka loo celiyana waa jidha, sanduuqaba ha ku jire, waxa oon la ridaya waa wiilka. Falyulqi, ha rido, hi wiilka, alyamu, badii, bisaaxili, xeebta ha ku soo tuuree. Hidan kalena wiilka u celi, ama labada damiiroo dambe sanduuqa u celi, aniqdi fiihida horena wiilka u celi. Ya'khudhu, waxaa qaadahaya, caduwun cadow oo lii aniga ii sugnaaday, iyo wa caduwun oo lahu asaga u sugnaaday baa qaadahaya. Cadow asaga cadow u ah, anigana cadow ii abaa qaadi doonee, sidaa yeel baa layidhi. Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahay: wa alqaytu, waan riday, Muusow, calayka, korkaaga, maxabatan, jacayl baan ku riday, maxabadoo minii aniga xaggayga ka ahaatay, ama minii xaggayga ayaan ka riday. Maxab baan kugu dul riday. Maxay tahay? Dadkaa ku jeclaanaya. Xitaa Fircawn oo aad halaagiisa sabab u noqon doontid baa lagu jeclaysiiye wey, waa lagu jeclaysiiye. Iyo walitusnaca, in lagu barbaariyo. Waxaan maxabada kuugu riday walitusnaca, in lagu barbaariyo, calaa caynii, aniga xifdigayga iyo maxaanku idhaha ilaalintayda in lagugu barbaariyo. Saasaan maxabada korkaaga ugu riday. Wa alqaytu calayka, korkaaga, maxabatan baan ku riday, minii xaggaygaan ka riday.
Walitusnaca baan ugu riday. Culammada qaar baa wowda zaa'ide ku sheega. Litusnaca baan maxabada ugu riday in lagu barbaariyo oo lagu tarbiyeeyo calaa caynii, aniga ricaayadayda iyo xifdigayga iyo ilaalintayda in lagugu barbaariyo. Waa kaas. Waxaan maxabada kugu riday kii cadowga kuu ahaa oo aniga cadowga u ahaa inuu ku barbaariyo, anoo halkaa kugu waardiyeynaya, anoo halkaa kugu waardiyeynaya cadowgaas inuu ku barbaariyo. Fiiri Fircoon sida loo gelaya, fiiri. Waa kaas, asagii baa la halaagaya. Wixii asaga lagu halaagi lahaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qorshaynaya oo ka shaqeeyey inuu gacmihiisa ku samaysto. Asagaa korinaya, ciddii dili laheed buu korinaya. Marka saasaa lagaga takhalusaya, moogtahay, oo lagu maamulaya. Waa kaas. Id waqti baan hooyadaa u waxyoonay, id waqti baan kuu nicmaynay dhe. Walaqad manannaa calayka maratan ukhraa. Id waqti baan kuu nicmaynay, awxaynaa ilayka, ilaa ummika aan u waxyoonnay. Id waqti baan haddana kuu nicmaynay, tamshii ay soconaysay, ukhtuka walaashaa, oo fataquulu ay odhanaysay: hal adullukum, maydi tusaa, Fircoon iyo qoyskiisiiyow, calaa man qof maydi tusaa, yakfuluhu cunuga kafaalo qaadayo. Sidaa markii walaashaa ay dhahaysayna waa kuu nicmaynayo, ogow. Oo maxay ahayd? Fircoon iyo qoomkiisii markay soo qaadeen Muuse oo gurigii la keenay oo wixii islaamaa laysugu yeeray inay nuujiyaan, wuu diidey, naasihii buu diidey, waa ka soo jeestay. Habartiina waa tii gabadhii dirtay oo tidhi: Bal cunuga sidii la yeelo, bal wardiye. Meeshii bay soo istaagtay, dadkii buuqii iyo hawshii bay ka soo qayb gashay. Waxay aragtay cunugii naasihii inuu diidayo. Markaasay saan leedahay: hal adullukum calaa man yakfuluh, war cid idii kafaalo qaada oo maxaan ku raha idiin nuujisa anigu ma idiin raadiya? War noo raadi. Habartii bay keentay. Haddii la keenay, naaskeedii buu iska aadayba. Markaasuu leeya Ilaahay jalla wacalaa: id waqtina waan kuu nicmaynay, tamshii ukhtuka walaashaa ay soconaysay, oo fataquulu ay odhanaysay: hal adullukum, maydi tusaa, calaa man qof yakfuluhu cunuga idii kafaalo qaadayo. Oo kolkaas buu leeyahy Ilaahay jalla wacalaa: farajacnaaka aan ku celinay, ilaa ummika hooyadaa aan ku celinay. Hooyadii awal aan nidhi tuur oo sanduuq geli oo badda ku rid, dib aan kugu soo celinay. Ilaa awal baa Ilaahay u ballanqaado, innaa raaduuhu ilayki buu yidhi, annagaa kuu soo celinayna, wajaaciluuhu min almursaliin. Oo farajacnaaka aan ku celinay oo ilaa ummika hooyada aan kuu celinay. Limaada? Kay taqara inay qabowsato darteed, caynuhaa hooyo isheedu, oo walaa taxsana aysanna murugoon. Hooyadaa inaysan walbahaarin, isheeduna ay kugu qabowsato, saasaanu kugu soo celinay. Kay taqara inay qabowsato, caynuhaa hooyo isheedu, walaa taxsana aysanna murugoon. Midda kale, waqatalta waad dishay, Nabi Muusow, nafsan naf baad dishay, fanajaynaaka waan ku badbaadinay, min alghammi murugadii baan kaa badbaadinay, wafatannaaka waa ku imtixaanay, futuunan imtixaano kala duwan, falabidta waad nagaatay, siniina sanooyin, fii ahli Madyana reer Madyan dhexdoodaad ku nagaatay, uma ji'ta waa timid, calaa qadarin qorshe Ilaahay baad ku timid, yaa Muusa Muusow, wasdanactuka waan ku doortay, linafsihi naftaydaan kuu doortay. Wuxuu leey Ilaahay jalla wacalaa, nicmooyinkii lagu nicmeeyey waxaa ka mid ah inaad dishay naf oo reer Qibdi ah, Fircoon iyo qoomkiisii ah, oo aad murugootay. Laba arrimoodba aad la murugootay. Kow, in lagu dilaad ka baqaysay. Midda kale, naf Ilaahay dil uusan ku oran baad dishay. Labadiiba waan kaa badbaadinay, in lagu dilona waa kaa badbaadinayoo adiga halkaa iyo reer Madyan u fakaday. Midda kalena, rabbi inii dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey Ilaahow, waqataltu nafsan, nafna waa dilay aada ii dirin ee fakfir lii, adiga yidhi, waana lagu dhaafay. Waa kaas, dambidhaaf adigii weydiistay, labadaba waa lagaa badbaadiyey. Waqatalta waa dishay, Nabi Muusow, nafsa naf baa dishay, fanajaynaaka waan ku badbaadinay, min alghammi murugadii baan kaa badbaadinay, wafatannaaka waana ku imtixaanay, futuunan imtixaano kala duwan oo noocyo fara badan ah. Waa kaas, jamcu fitnatin ama masdar laga dhigana waa jira, masdaru fatana futuunan, wafatannaaka waan ku fidnaynay, futuunan fidnayn oo masdara, ama wafatannaaka waan ku fidnaynoo ku imtixaanay, futuunan imtixaano kala duwan, jamcu fitnatin ah. Falabithta waad nagaatay, siniina sanooyin baad nagaatay, fii ahli Madyana reer Madyan dhexdoodaad ku nagaatay, uma deedna ji'ta waa timid, halkan baa timid, calaa qadarin baana ku timid, qorshe Ilaahay waxaad u adan la socon iyo ballan lagula qabtoon jirin, qorshe Ilaahay uu waday baa ku timid. Yaa Muusa Muusow, wasdanactuka waan ku doortay buu leeyahay Ilaahay jala wacala, Linafsii, naftaydaan kuu doortay Muusow, aniga inaad khidmadayda iyo risaaladayda aad wadid baan kuu doortay, wax kale xagga iska dhig. Wasdanactuka, waan ku sancaystay, waan ku doortay, linafsii, naftaydaan kuu doortay. Idhab, tag, anta adiga iyo wa akhuuka walaalkaa, biaayaatii, aayadahaygan la taga. Walaa taniyaa, hana nooginina, fii dikrii, aniga xuskayga ha ka nooginina. Xaggee u tagaan? Idhabaa ilaa Fircawna u taga, Fircawn u taga. Inahu Fircawn daqaa, waa xadgudbay. Faquulaa, iraahda, lahu Fircawn qowlan, hadal u idhaahda, qowlkoo layinan jilacsan, lacalahu waxaa dhici karta yatadakaru inuu waansamo oo amase yakhshaa u cabsadee. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: idhab, tag, anta adiga Muusow iyo wa aquuka walaalkaa, biaayaatii, aayadahayga la taga. Ciday ula tegi lahayeen lama sheegin. Walaa taniyaa, hana nooginina, fii dikri, aniga dikrigayga iyo xuskaygana ha ka nooginina. Waatan cidda ay loo dirhaya: idhabaa, taga, ilaa Fircawna u taga, inahu Fircawn daqaa, waa xadgudbay. Faquulaa, iraahda, lahu Fircawn qowlan, hadal u iraahda, qowlkoo layinan jiracsan, lacalahu waxaa dhici kadha yatadakaru inuu waansamo. Macnaha adinkoo sidaa rajaynayo, ma waansamahayo, laakiin adinkoo rajadaa qaba bal sidaa ku idhaahda, lacalahu waxaa dhici kardha yatadakaru oo amase yakhshaa inuu baqo. Waa kaas. Qaalaa, waxay yidhaahdeen Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun: rabbanaa, rabbigeenow, inanaa annagu nakhaafu, waxaan ka baqaynaa, an yafruda, inuu degdego, calaynaa, korkeenna uu ku degdego, ow amase yadqaa, uu xadgudbo. Intaan fariintaan geynayno inuu nagu sini waayo waan ka baqaynaa. Ninkay ogaayeenoo khatartaahoo intaasoo boqoloo sano ilaah baan ahay, anaa rabbukum ilaclaa ku haya, ciidamada u haysto, ayaguna laba ninoo keligood oo qoomkoodii haddana la daciifsanayo, la addoonsanayo wey. Ila waxaan ka baqaynaa inuu nagu soo boodaba oo risaaladaba aan gudan weyno. Qaalaa, waxay yidhaaheen: rabbanaa, rabbigeenow, inanaa annagu nakhaafu, waxaan ka baqaynaa, an yafruda, inuu degdego, calaynaa, korkeenna uu ku soo degdego, ow amase an yadqaa, inuu xadgudbo oo uu kibirkaba sii badiyaba. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa takhaafaa, ha baqinina, inanii aniga macakumaa, labadiinna idinla jira. Qof Ilahay la jira muxuu ka baqayaa? Qaala, Ilahay wuxuu yidhi: laa takhaafaa, ha baqinina, inanii aniga macakumaa, labadiinna idinla jira, asmacu, waan maqlayaa hadalladiinna, wa araa, waan arkayaa ficiladiinnana waan u jeeda. Fa'tiyaahu, u taga, ha ka baqinina, u taga. Faquulaa, idhaahda: inaa anagu rasuulaa rabbika, rabbigaaga labadiisii ergey baana. Fa arsil, dir, macanaa, micigeenna, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil dir, walaa tucadibhum, hana cadaabi, kadaa waxaa ku haysid. Qad ji'naaka, waxaan kuula nimid, biaayatin, mucjizo oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Wasalaamu, nabadgelyana, calaa man bay ahaatay qof korkii itabaca alhudaa, hanuunka raaca. Inaa annaga qad uuxiya ilaynaa, waxaana loo waxyooday, ana alcadaaba, cadaabku, calaa man, qof korkii inuu ahaaday, kadaba, beeniyo, watawallaa, jeesta. Saa ku idhahda leh. Waa kaas. Laa takhaafaa, ha baqinina, inii anigaa macakumaa, micigiinnaho idinla jira, asmacu, waan maqlayaa hadalladiinna, wa araa, waan arkayaa ficiladiinna. Fa'tiyaahu, u taga Fircawn, faquulaa, idhaahda: innaa anagu rasuulaa rabbika, Fircawnow, Rabbigaa labadiisii ergey baana ee fa arsil, dir, macanaa, annaga micigeenna, bani Israa'iila dir, sii daa addoonsiga aa ku haysid, walaa tucadibhum, hana cadaabin, waxaa dhibaato aa ku haysidna ka daa. Qad ji'naaka, waxaan kuula nimid, biaayatin, mucjizo, aayaddoo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatana waa kuula nimid. Wasalaamu, nabadgelyana, calaa man, qof korkiis bay ahaatay, itabaca, raaca, alhudaa, hanuunka. Ciddii hanuunka raacdaana waa nabadgelaysaayo, cadaabka Ilahay waa ka nabadgelaysaa. Inaa annaga qad uuxiya ilaynaa, waxaana loo waxyooday, ana alcadaaba, cadaabku, calaa man, qof korkii inuu ahaaday, kadaba, beeniyo, watawallaa, jeesta. Sidaa iraahdaa lagu yidhi, sidii bay yidhahdeen. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: faman keebaa rabbukumaa, rabbigiinna ah, yaa Muusa, Muusow? Adiga dhahaya inaa rasuula rabbikee, oo rabbi anigaan ahayn maa jira kulaha. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: faman keebaa rabbukumaa, labadiinna rabbi idii ah, yaa Muusa, Muusow? Qaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi, labadooduu la hadlayaa, rabbukumaa, laakiin Muuse u yeeraya leanna asagaa madaxa. Yaa labadiinna idii rabbiya, Muuse buu yidhi. Muuse, labadiinna yaa idii rabbi ah? Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbunaa, rabbigeen, alladii, kii weeye, acdaa, siiyey, kula shayin, shay kasta, khalqahu, abuuristii uu ku habboonaa, uma deedna hadaa, shaygii hanuuniyey, wixii uu u abuuray oo ugu talagalay ku hanuuniyey.
Annaga waxaa Rabbi noo ah Ilaaha shay walba abuuristii ku habbooneed siiyey, bani aadamka, xayawaanaadka kale, mid walbaa si uu abuuran yahay waa sidii noloshiisa ku habbooneed. Haddana Alla muxuu ugu daray? Shay walba wixii uu u abuuray ayaa Ilaahay ku hagay qaabkii uu u dhaqmi lahaa, suu u noolaan lahaa, suu guryaha u dhisan lahaa, suu ilmaha u kala heli lahaa, suu biilka iyo nafaqada u raadsan lahaa. Makhluuq kasta oo Ilaahay abuuray, marka hore Ilaahay wuxuu abuuray qaabkii ku qurxunaa, ku habboonaa. Haddana Ilaahay wuxuu sameeyey, wuxuu ku hanuuniyey siduu wax u heli lahaa, risqigiisa, awlaaddiisa, guryihiisa, qaabku waa kaas. Laysku khaldami mahayo. Sida bani aadamku u shaqaysto si aan ahayn ba bahalladu u shaqaystaan oo risqa u raadsadaan oo awlaadda u helaan oo guryaha iyo meelahay ku hoyan lahayn u samaystaan. Ilaahay baa ku hagay. Rabbunaa Rabbigeen alladii kii weeye acdaa siiyey kula shayin shay kasta khalqahu abuuristii ku habbooneed. Saasaa leeda, abuuristii ku habbooneed ayuu siiyey Ilaahay. Deedna uma haddaa Ilaahay waa hanuuniyey kullu shaygii. Muxuu ku hanuuniyey? Wixii uu u abuuray buu ku hagay. Kow, su'aal kaluu Fircawn keenay. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: famaa baalulquruuni, ummadihii xaalkooda ka warrama, ummadihii aluulaa hore, ummadihii hore oo naga horreeyey oo dhintay oo baaba'aya tegey, xaalkooda iyo meeshay ku sugan yihiin iyo sida ay yihiin ka warkeena. Hadaa Rabbiga noocaasa leedihiin, Rabbiga saas haddaa leedihiin, xog baa laydinka rabaa dadkii hore ayee. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: famaa baalulquruuni, ummadihii xaalkoodu muxuu yahay? Ummadihii aluulaa ee hore oo annaga naga horreeyey xaalkooda ka warrama. Ma cadaab bay ku sugan yihiin? Ma jannay ku sugan yihiin? Seebay yihiin? Ma barwaaqaysan yihiin? Qaala Nabigu Muuse wuxuu yidhi: cilmuhaa, quruuntaa cilmigeedu cinda Rabbi buu ahaaday, Ilaahay agtiisuu ahaaday. Fii kitaabin buu ahaaday, loox maxfuudkuu ku qoran yahay, Ilaahay agtii buu ahaaday. Laa yadilu Rabbii, Rabbigay gafi mahayo cilmigooda. Laa yadilu Rabbii, Rabbigay gafi mahayo cilmigooda. Walaa yansaa, mana halmaamahayo. Annaga taana wax noo yaalla maha yidhahdo, nama khusayso ummadihii hore oo naga horreeyey xaalkoodii inaan ka soo warranno hadda ay ku sugan yihiin. Wixii taariikhoo ay soo mareen waa gaar, laakiin hadda waxay ku sugan yihiin buu weydiiyey. Taa aniga cilmigeedu shaqadeena maabi. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: cilmuhaa, quruuntaa cilmigeedu cinda Rabbi, Rabbigay agtiisuu ahaaday. Fii kitaabin buu ahaaday. Laa yadilu Rabbii, Rabbigay ma gafahayo quruuntaas xaalkooda iyo cilmigooda. Ilaahay marna ma gafahayo, ma seeraynayo. Walaa yansaa, mana halmaamahayo. Waa kaas alladii Rabbigoo, Rabbiga aan halmaamayn oo aan gafaynin waa kee? Alladii Rabbigoo jacala lakum alarda, dhulkii idinkaga yeelay, mahdan, gogol idinkaga yeelay. Wasalaka lakum, idiin yeelay, fiihaa, ardada dhexdeeda, subulan, waddooyin aad martaan. Wa anzala, dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeedana, maa'an, biyo ka dejiyey. Oo fa akhrajnaa, aan soo saarnay, bihi maagii, aswaaja, nuucyo oo min nabaatin, waxyaaba dhulka ka soo dhashaa, nabaadkoo shataa kala duwan. Oo kolkaa Ilaahay uu u yidhi: kuluu cuna, warcow daajiya, ancaamakum, nicmooladiinna daajiya. Ina fii daalika, adiga kaa, la aayaatin baa ku sugnaaday wax lagu cibro qaato, liulinuhaa, caqliyada nadiifkaa kuwa u saaxiibkaabay ugu sugnaadeen. Wuxuu leeyahay Nabi Muuse: alladii Ilaahay weeye Rabbiga aan gafayn ee ummadaha hore cilmigooda hayaa. Alladii Rabbigii weeye jacala lakum alarda mihaadan idinkaga dhigay gogol, ama mahdan, gogol idinkaga dhigay, meelaad salka dhigataan, meelaad guryo ka dhisataan, meelaad xerye ka odataan, meelaad ceel ka qodataan, meel wahaakada. Hadduu dhulku noqon lahaa buura saa u wada fiiqfiiqan kaliya ama burkaanooyin iyo dab uu ka soo burqanahayo, dhulkaani lama fariisteen, lama degeen. Kulligii bacad lagu wada libraya hadduu ahaan lahaa, lama degeen. Laakiin gogashaan hadda aad salligaa aad ku fadhisoo kale wey dhulkii, meel walba saa rabtaa ka yeelaysa. Oo wasalaka lakum, idiqaadsiiyey, fiihaa, ardada dhexdeeda, subulan, wadooyin idiqaadsiiyey. Ama wasalaka macnaa jacala lakum, idiin yeelay, fiihaa, ardada dhexdeeda, subulan, wadooyin aad danihiina ku gaartaan. Haddii buuro soo wada xiran oo aada dhaafi karin uu noqdo, seed yeelaysaa? Meesha aad degan tahay mooye, haddaad damacdid meel kale inaa aadid, wadda aa u martid haddaad helin, maciishadda iyo noloshu waa xumaanaysaa. Ee Ilaahay wuxuu idiin yeelay waddooyin aad martaanoo danihiinna aad ku gaadhaan. Oo waanzala, Ilaahay dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeedana, maaan, biyo ka dejiyey. Oo fa akhrajnaa, aan soo saarnay, bihi maagii, maxaan ku soo saarnay? Aswaaja, noocyo kala duwan oo min nabaatin, waxyaala dhul ka soo baxa ah, waxyaala dhul ka soo baxa, nabaadkoo shataa kala duwan, ama aswaajtoo shataa kala duwan, labada mid horta ka sifee, nabaadka ama aswaajta oo Shataa kala duwan waa ka mid oo midabkiisu saan yahay, mid midab kala leh, mid xooluhu cunaan, mid dadku cuna, mid waaweyn, mid yaryar, mid dhanaan, mid macaan, wahaakada. Kolkaasaan waxaan idin nidhi oo waqulnaa lakum, waxaan idin nidhi: kuluu, cuna nabaadkan, cuna bini aadamow, warcow, daajiya, ancaamakum, xoolihiinana daajiya. Ina fii daalika, adiga kaas kaa laydiin sheegay ee dhulkaa sidaa laydinkaga dhigay gogosha, samada biyaha laga soo dejiyey, nabaadkaa kala duwanoo laydiin soo bixiyey, la aayaatin baa ku sugnaaday, waxyaaba Ilahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa u daliila. Liulinuhaa bay ugu sugnaadeen kuwa caqliyada nadiifkaa leh. Annuha waa jamcu nuhya, caqligaa la yihahdaa, leanna caqligu qofka wuxuu ka reebaa waxyaabaha xunxun buu u diidaa. Jamcu nuhya. Liuli nuha, caqliyada nadiifka ah kuwa leh baa aayada ugu sugan yihiin. Minhaa khalaqnaakum. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.